Walaaladeedan aad iyo aad iyo aad ka wada jeclaayo. Nolosha maaragtay wax xalaali waxaan doonanayna ma wada siiso. Horta dadan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad halkan ugu jeclaaday baa tihidiin oo dar Ilaahay iskugu walaala noqonay. 100% ilma wada garanayo, laakiin dar Ilaah baa isku baranay. Ilaahay baana mahad iskale inaan idinka idin bartay ood nolosheedii ku jirta, because kamaradaa furanaya, waa idin sheekeynaya ama marxaladii dhacdaa idiin soo gudbinayna. Exactly waad ka jawaabtaan, waqtigiina na siisaan, commentiyaa iskula hadalaa sidii dad isgaranaya. Ana by the way waxaan dadka commentka akhriya, aada u akhriya. Marka qof kasta oo nolosheeda soo galay waxaan leeyahay aad iyo aad baa ku jeclahay. Doorkan waxaan ku jiraa marxaladii adduunka ugu adkeyd ee Ilaahay imtixaamigu imtixaami karaayo. Noloshu dadku waxay moodaan in aabaha ama hooyada ama walaalkaa ku dhow ama ayada markay wax ku dhacaan un ila xanuunsani maaha. Qofka dar Ilaahay u walaalo noqotaan, qofka dar Ilaahay u jeclaatid, markuu kaa xanuunsado exactly waxaad dareemaysaa inay familigaaga oo yani memberskaaga runta kaa xanuunsanayaan. Maanta yani wallaahi oo bilaahi been maidin sheegaa, maanta maalin ay igaga adkay in my entire life maysii soo marin. Dhulkaas ka fadhiisay saanaa u fiirinaya dhakhtarka marka Cumar u sheegayaan like stage 3 ay ku maraya. Cumar waxaan duceeyahayn maanta ma baahnaa, si kasta oo soo garab istaagteen. Exactly wiiga dambe waxaa loo bilaabaya chemotherapy. Xasbi Allah wanimca wakiil, xasbi Allah wanimca wakiil. Yani maanta haddaa arki lahaydeen Cumar indhihiisa waa bur. Yani saa markan u fiiriyaba waan ooyayo. Hooyo igu tiri, "Cumar, adaa qofka koobaad in idinka sii dilaya waa adiga." Maxaa sameeyaa marka koobaad qof dumaraan ahay.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariic ah wiilkaa miskiinka horta Ilaahay ha siiyo. Cumar xaaladiisu waxay maraysaa, yani waxaa weeye geeri iyo nolol ayuu horta u dhexeeyaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa joogo, isagaa gargaara ah, isagaa xanuunka fiida, isagaa xanuunka keena. Waxa weeye isagaan mar walba weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado dhibaatadaas, uguna bedelo yani waxaa weye caafimaad uu ku farxo oo xanuun dambe aana ka dambe, waxaa weeye muxuu ahaaye caafimaad kama dambeysa Ilaaha siiyo, xanuun dambena aan ka dambeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala horta u gargaaro. Horta Cumar aniga markaan arka muuqaaladiisa waxaa aad iyo aad mar walba ii damqada wuxuu yahay Cumar xanuun baa hayo, waa qof xanuunsanayo, waa qof u baahan yani waxaa weye in lala daala dhaco, u baahan in garab istaag loo muujiyo, u baahan in xanuunkiisa lala dareemo. Ma aha qof u baahan social media in la keeno, ma aha qof u baahan camera in lala daba ordo, ma aha qof u baahan mar walbaba in isaga waxaa weye xaaladiisa, yani waxaa weye dhibaatada markaasi Cumar uu dareemayo, nin yani waxaa weye dhibaato kale loogu sii daro u baahan maaha. Nin yani waxaa weye garab istaagga uu uga baahan yahay, maadaama hooyo, muxuu ahay, aabbo, walaal, waalid iyo walaalba iska dhacdiya soo wada duubo, maadaama uusan ku haysan dalka Malaysia, ay tahay meel yani waxaa weye uu ku duruufaysan, ku dhibaataysan yahay. Hadduu garab oga baahday dhalinyaro, yani waxay dhuunta marin lahaayeenba social media ka dhex arkeen, ma aha nin maanta looga faa'iidaysan lahaa dhibaatada iyo daruufta horta uu ku jiro. Nin ma aha maanta xanuunkiisa yani waxaa weye social media lagu wareejin lahaa maaha. Waa ninka xanuunkiisa la qarin lahaa, lala tacaali lahaa. Hadduu garab istaag u baahan yahin ummadda loo keeno, hadday waalidkii iyo waxaa weye dadkii asaga walaalka ahayn waxba haysanin. Hadda maalmahan dambe Ilaahay subxaana watacaala dadkeena Soomaaliyeed wax iskugu dhiibay, Ilaahay dadkii waxaa weeye wax isku soo dhexmariyey, dadkii baa yani waxaa weye gargaaray Ilahay subxana watacaala usoo dhexmarinaya, iyagii baa waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala yani waxaa weye uga soo qaadaya wax walba, qof walba wuxuu awoodo. Waxaan dhihi lahaa dadkaa la hor keeno. Hadday yani dadka laga maarmo ay jirto xaalad kalena, waxaan dhihi lahaa ninkan miskiinka ha laga dhaafo tacadiga iyo dhibaatada social media uu kala kulmayo la keenayo. Weliba gabadhan baa ugu daran ee haddeerta aad ujeedaan ee lagu magacaabo muxuu ahaaye Ugbaad. Gabadhan Ugbaad aniga horana uga hadlay, haddana waan ku celinaya. Ayada keligeed maaha, wiilal fara badan oo arkay Facebook meelo jin ku kala kacsanaya. Hadda maanta xogaha badan oo laisla wadaaga mataqaanaa, meel walba Facebook qoraallo iyo muuqaallo waa lasoo qaadanaya. Waxaa.
Waxaa la leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkii Cumar ahaa yani waxaa waa geeriyooda, kuwa qaara soo qorayaan qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas yaa u keena marka? Dhibaatadaasoo dhan xaggee uga timid marka? Dhibaatada waxaa u keenaya qofka social media soo dhigayo, qofka xogtiisa yani waxaa weeye halhal dadku ula soo wadaagayo. Cumar inuu xanuunsan waa loo jeedaa, inuu dhibaataysan waa loo jeedaa, xaaladiisa yani cid ay daha ka saarada ma jirto. Xaaladiisa inuu weliba dhakhtarka uu yidhi stage 3 aa maraysa, waxaa war stage 4 dad maraya Ilaahi subxana watacaala u gargaaray oo gargaaray xanuunkan waxaa weye cudurkan dilaaga ee kansarka ah. Waxaa weye kuwo kaloo waxaa weeye muxuu ahaye meesha ugu dambeysa mara Ilahi subxana watacaala uu caafimaad sariic ugu bedelay, dambi dhaafna uga dhigay waxaa weye xanuunkoodii. Haddii waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala ayaa dhanna waxaa weye dadkan ay ka dhigayaan in laga quursaday oo waxaa weye Ilaahi subxana wataala xaggiisa laga soo caray, fanacuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxay ka dhigayaan in dadki ay leeyihiin warniya waxaan u baahannahay mar walbo inaan muuqaalo soo dhigno ku kala kacsano. War ninkan xilligii YouTube lagu kala kacsan lahaa maaha. Aniga reer Maleeshiya ma aqaana damiirkii iyo damqashadii iyo meeluu ka aaday yani iimaankii saalixa. Waayo waxyaabaha qaar markaan arka ninkan laga soo tabinayo ma jeclaysanin, totally ma jeclaysanin. Ninkan waxa weye dalka dibaddiisa maanta ha laga soo haddaan dhihi lahayn dhulkiisa la geeyo dhulkiisa. Ninkan yarkan waa reer Somaliland, sida waxaa weeye muxuu ahay meelo badan uu asaga kusoo sheegay. Hadda ninkan dhulkiis maanta waa lagu celin haddii la dhaho, waxaa laga yaabaa yani waxaa weeye daawooyinka dhakhaatiirta, yani waxaa weeye yani facilitationkan yani waxaa weye uu ka helaya meesha inuusan dhulkiisa ka helin baa laga yaabaa. Sida saxda runta ah maba ka helayin. Waan ognahay Soomaaliya maanta dhakhtar fiican ma joogo. Waxaan ognahay in haddii qalin xitaa qalin fiican laga helin, dalka dibadiisa midka loo soo qaado buu noqon lahaa. Ugu dambeyn meelihii ugu fiicnaa oo dhakhaatiirta loo soo aadi jirin wuu joogaa. Ninkan yarkan miskiinka ah ani waxaan dhihi lahaa ha laga daayo muuqaalada laga duubayo, ha laga daayo garab istaagga loo muujinayo in la leeyahay wixii aan markaa istaal kuusii wadna gaariga kugu saari lahayn mise aan biyihii afka aan kugu qaban lahayn aan kugu siin lahayn yaan YouTube ka samayn lahaa in la yidhaahda maaha. War YouTube qaab kalaa nolol loo samaystaa, qaab kalaa nolol ay u jirtaa, noloshu way fara badan tahay, nolosha qaab kale wax loo dabaraa jirto. Ani waxaan dhihi lahaa miskiinkaas ha laga dhaafo dhibka. Miskiinkaas dadyow fara badan baa haddeertaan waxa weye inkireen. Kuwii inkiraa idin dhaamanba adinka, kuwii dheheen annaga ma naqaano yaa idin dhaamaa. Wiilkan wuxuu kamid ahaa team Asad Xaajiyow, team 27 Asad Xaajiyow. Hadda maadaama laftirkiisa yani waxaa weye lagu sheego inuu yahay nin marka ayada dadka la joogo keliya inuu tixgeliyo oo waxaa weeye dadku lasoo hore ula soo shaqeeyey iyo dadkaan la soo shaqeyninbu ay isku mid u yihiin. Hadda waxaa weeye isagaasaa maanta aan dhihi karnaabo dhinac buu ka istaago xitaa ninkan. Laakiin ani waxaan leeyahay wuxuu yahay wiilka miskiinka ha laga dhaafo kaamiroodhinka, ha laga dhaafo dhibaatada lagu hayo, ha laga dhaafo tacadiga uu social media kala kulmayo. Hadda maanta kuwa waxaa weeye yani waxaa weye iska caayo, Ilaahu mu dhinta kuwa leh, kuwa waxay usoo yani boostiya kasoo qoran leeyihin wuu dhintay. Yaa u keenaya waxaa? Waxaa u keenayo oohintan qiira muxuu ahaye qiirada meeshan soo dhigay. Hadda qoftan hadda maxay la ooyeysaa? Hadda meel bay soo dhigtay, way ooynaysaa. Maxay la ooynaysaa? Waxay la ooynaysaa waa dulmi iyo muxuu ahaye eedadarray la ooynaysaa. YouTube bay kala kacsanaysaa, yani waxay yani soo usoo dhigaysaa wiilkaas inay leedahay niyow waxaan u baahanahay muxuu ahaye in wiilka isaga ah muxuu ahaye aan yani waxa weye ugu daawataan muuqaaladiisa, aad meelo badan ii gaarsiisaan camal. Wax kale ma ah. Yani waxaan leeyahay wiilka miskiinka laga dhaafo dhibaatada lagula kaxayo. Ilahi subxana watacaala u gargaaro miskiinkaas, xanuunkana Allah ka dulqaado, caafimaadka ma dambaysa Ilahi subxana watacaala ha siiyo. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo birida nagu cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.